Bismi illahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan oo aan kusoo qaadan doono gabay aada u cajiib ah oo aan rajaynayo inaad idinkuna la dhici doontaan. Waa gabay lagu ammaanayo nin ka mida ahelka beytka nebigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waa gabayada ammaanta ah kuwa ugu sarreeya. Waxaa lagu ammaanay Caliy bn Alxusein Zayn Alcaabidiin oo ina Xusein ahaa. Xuseen waa garanaysaan, Xasan iyo Xusein, labadii wiil ee Cali bn Abi Taalib uu dhalay ee ay Faatimana dhashay. Xusein baa markaa dhalo, Cali baa la dhahdaa, naanaystiisana Zayn Alcaabidiin ayaa la dhahaa, radia allahu canhu waraximahu. Maalin maalmaha ka mida ayaa ninka la dhaahdo Hishaam ibnu Cabdilmalik oo dowladdii Umawiyiinta ka tirsan, khaliifna uu noqday, laakiin xilligaa ahaa dhexal suge oo walaalkii uu khaliifuu yahay, ayaa wuxuu yimid beytka Ilaahay ee xaramka si uu u guto waajibaadka xajka. Markii uu dawaafay Kacbadii uu dawaafay ee uu gaadhay goobta Xajarul Aswadka, ayay dadkii u bannaan waayeen. Isagiyo haddayna khaliifoo khaliifna uu dhalay, walaalkiina uu khaliifuu yahay, dhaxal sugana ah oo markii dambena khaliif noqday, ayaa Xajarul Aswadka oo loo bannaan waayo. Dadkii kale ayaa waxa weeyaan dee nin walba wuxuu rabaa inuu Xajarul Aswadka ama dhagax madow uu dhunkado. Isagoo oo markaa niyad jabsan ayaa wuxuu fadhiistay halkaa iyo Kacbada horteeda ayaa taandha yar looga dhisay. Dadkiina wuu daawanayaa, markaa dawaafaya. Dabadeedna waxa soo galay Cali ibn Alxusein ayaa dawaafay. Cali markii uu dawaafay ayaa markuu gaadhay goobta Xajarul Aswadka uu ku yaallo ee Rukn Alxatiimka loo yaqaan, ayay dadkii u wada banneeyeen. Subxaan Allah. Dabadeedna dhagixii buu dhunkaday. Haddana mar labaad buu shooggii labaad sidii oo kale dadku waa u bannaynaya. Dabadeedna nin baa wuxuu yidhi: "Muxuu ahaa? Man haada? Waa kuma ninkan dadku ay u bannaynayaan? Ina khaliif oo wiilka khaliifka walaalkii ahaaba waa ta loo bannaan waaye." Deetana Hishaam wuu garanayaa inuu Cali ibn Xusein uu yahay, waayo waa la iswada yaqaanaayo, dee waa ahlulbeytka, waa ina Xusein, dee maqofaan aqoon baa jira? Laakiin wuxuu ka cabsaday in dadka ka yimid dhulka Sham, Shaamna waa caasimadii bay ahayd xilligaa dowladda Umawiyiinta, waa Dimashaqe, ayaa wuxuu ka cabsaday inay wax ka sheegaan. Dabadeedna wuxuu ihi: "Laa adri, ma aqaano, man huwa, garan mayne waayo." Waxaa la socday gabayaagii reer Bani Umaye u gabiyi jiray ee Farasdaq loo yaqaanay. Markaasuu uhi: "Garanba maysid." Gabay buu tiriyey markaa cajaayib ah oo ka mida gabayada ammaanta kuwa ugu sarreeya. Wuxuu yidhi: Hada aladii tacrifu albatxaau wad'atahu, walbaytu yacrifuhu, walxilu walxaramu, hada ibnu khayri cibaadi illahi kullihim, hada alnaqiyu altaqiyu altaahiru alcalamu, ida ra'athu Qurayshun qaala qaa'iluha: ilaa makaarimi hada yantahi alkaramu, yakaadu yumsikuhu carfaana raaxatihi rukna alxatiimi ida ma jaءa yastalimu, yaqdii xayaa'an wayaqdii min mahaabatin, fama yukallimu ila xiina yabtasimu, hada ibnu Faatimata in kunta jaahilahu, bijaddihi anbiyaau llahi qad khutimuu. Gabayagaas iyo suugaantaasuu tiriyay cajaayibka ee uu ku ammaanayo Cali ibn Xusein Zayn Alcaabidiin. Dabcan gabaygu macnihiisa iyo macaankiisa wuxuu ku leeyahy luuqadda Carabida. Waxaan isku dayayaa bal qayb ka mida macaankiisa iyo layaabkiisa in aan idinku turjumo luuqadeenna afka Soomaaliga. Wuxuu yidhi: Hada aladii tacrifu albatxaau wadatahu, kan aad garan weyday waxaa yaqaana albatxaau wadatahu, tallaabadiisa waxa taqaana dhulkaa yaqaana, magaalada Maka laga yaqaanaa, waa dhalad u dhashay magaalada Maka. Aduu marti baad ku tahay, isagu waa dhalad, dhulkaa yaqaaniyo ciiddaa taqaana. Walbeytu yacrifuhu walxilu walxaramu, beytka Ilaahay ee xaramkuna wuu yaqaana, aqoon buu leeyahay, dadka xaramka jooga iyo kuwa ka baxsanna way yaqaanaan. Hada ibnu khayri cibaadillaahi kullihimu, waa wiilkii addoommada Ilaahay ka ugu khayrka badan uu dhalay. Hada alnaqiyu altaqiyu altayibu aldaahiru alcalamu, Waa kan ninkii saafiga ahaa, nadiifta ahaa, Alle ka cabsan jiray, daahirka ahaa ee caalimka ahaa, aqoon-yahanka ahaa. Ya salaam, ya salaam, daawo ammaanta, subxaan Allah. Markaasuu wuxuu yihi: idaa ra'athu Qurayshu qaala qaa'iluhaa, reer Quraysheed markay arkaan ninkaa waxay dhahaan: ilaa makaarimi haada yantahi lkaramu, sharaf oo dhan iyo karaamiya cisi oo dhan isagay ku dhammaatay bay dhahaan. Subxaan Allah. Yakaadu yumsikuhu carfaana raaxatihi, gacantiisa udgoone carafta iyo udgoonku ka soo urayo waxaa ku dhow inuu qabsado rukna alxatiim, xajarulaswadka ku dhegaya. Yacni taswiirka iyo humaaga u fiirso, cajaayibka. Xajarulaswad la salaamayn aragne, xajarulaswad baa salaamaya oo ku dhegaya gacantii Zaynulcaabidiin oo ah gacan uduggoon oo caraf iyo udgoon uu kasoo kamkamayo. Idaa maa jaa yastalimu, mar allaaliya markuu isdhahdo dhunko ayaa xajarulaswadku ku dhegaya isagiisii. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Yaqdi xayaa'an wayaqdii min mahaabatihi, waxaa daboolaya xishood oo waxaa daboolaya haybad. Nin haybad badan buu ahaa ninkaas, waa Caliy ibnu Xusein Zayn Alcaabidiine. Markaasuu yihi: famaa yukallimu ilaa xiina yabtasimu, mana hadla isagoo oo dhoolla caddaynaya mooyaane. Haada ibnu Faatimata in kunta jaahilahu, war waa wiilkii Faatima ay dhashay haddaad jaahil ka tahay. Bijaddihi ambiyaau llahi qad khutimuu, awowgii ayaa ambiyada Ilaahay oo dhan lagu khatimay. Waar ma fahantay? Hishaam markuu gabaygaa uu tiriyey Farasdaq jeelka u taxaabay, jeelka ayaa loo taxaabay. Markii jeelka loo taxaabay oo lagu xidhay meel u dhow Makiya Madiina, meel Casafaan la dhahdo dhexdeeda ku taalla Makiya Madiina, ayuu gabay tiri: ayaxbisunii bayna almadiina walatii ilayha quluubu nnaasi yahwi muniibuha. Ma anigu igu xidhaya buu yihi magaalada Madiina iyo meeshii maaragtay quluubta dadka oo dhan ay usoo caraabaysay, Makiya Madiina dhexdeeda aniga igu xidhaysa. Dabcan gabayada abwaanka iyo suugaanyahanku wuxuu ahaa waagii hore dee wasaaradda warfaafinta oo ah iminka hubka ugu culus ee aadamuhu uu isticmaalo. Abwaanku haddii uu xilligaa gabay uu ku tiriyo uu kugu ceebanayo, zaman addahri ilaa iyo qiyaamaha ceebtaadu way soconaysaa. Hadduu ku ammaanana ammaantaadu ilaa iyo qiyaamada ayay soconaysaa. Qabaa'ilada Carbeed ee reer Quraysheed iyo qabaa'iladii kale Carbeed iyo xitaa qabaa'ilada Soomaalida, abwaanka iyo suugaanyahanku meel gaara ayuu kaga dhejisnaa ama uu kaga yaalay. Si gaarana waa loola dhaqmi jiray oo wax gaara baa la siin jiray oo ragga kale ayaa la dheeraysin jiray, sababtoo ah wuxuu ahaa saxaafadii iyo warbaahintii iyo ninkii markaa afka afhayeenka uu ahaa qabiilkaas oo dhan. Haddii qabiilka aad rabto inaad caydo oo aad wax ka sheegto, abwaankaasaa maaragtay gabay ku baabi'inaya oo ku yasayo, ku takooraya, siday Carabtu isticmaali jirtay iyo Soomaalidu waagii hore, ilaa iyo iminkana way isticmaalaanbe. Haddaad rabto inaad cid ammaantana, dee afkaagu kuma ceelee, ammaanoo dee dayax iyo nuur iyo iftiin iyo qorax soo baxday iyo waaga iyo oogta waaberi buu ku ayuu maaragtay uu ku ammaani jiray. Subxaan Allah. Markaa wuxuu ka cabsaday Hishaam hadduu ninkaa uu jeelka kusii daayo, ninkaa khatarta ee Farasdaq, inuu walle gabay aanu kasoo kabanin ilaa qiyaamada uu u tirin doono. Waanu sii daayin. Cali ibn Alxusein Zayn Alcaabidiin markii uu maqlay gabayga ammaanta ah ayaa wuxuu soo diray 12,000 oo dirham ayuu usoo diray Farasdaq. Markaasuu yihi: qaado, waa hadiyadii. Farasdaq baa diiday, yihi: wallaahi ghadaban lilahi walirasuulihi, Ilaahay dartii baan u cadhooday iyo rasuulka Ilaah ayaan u cadhooday oo aan gabayga u tiri. Markaasuu Zayn Alcaabidiin wuxuu yihi: waan ogahay wixii qalbigaaga ku jira haddii dee dar Ilaahay ahayd, ee qaada buu yihi lacagta, waa hadiyado, annagu haddaan nahay ahlulbeytka waxa weeya waxaanu bixino kuma noqone, weliba naga raalli ahow intaasaanu ku helnay buu yidhi. Ugu dambeynna Farasdaq wuu ka aqbalo, uu qaatay hadiyaddii. Cali ibn Alxusein Zayn Alcaabidiin nin imaama buu ahaa oo caalima oo aqoon-yahana. Xusein carruurtiisina wiilka keliya ee ka farcamay weeyaan. Manuu ahayn wiilka koowaad ee ama wiilka curad, walaal la dhashay baa jiray oo la dhahda Caliy al Akbar. Isaga waxaa la dhihi jiray Caliyul Asqar, Caliga yar. Marka Caliga weyn iyo walaaladii waxay ku dhinteen macrakadiiyo dagaalkii Karbala ka dhacay ee uu ku shahiiday Xusein iyo ehelkiisii 17 ka mid a carruurtiisii iyo carruur adeer uu yahay Xasan uu dhalay iyo carruuro kaloo maaragtay ehlulbeytka ka tirsan. Ilaahay dhammaantood baa ha u naxariistee.
Oo ay dabcan ay dileen, sida aynu dhowr jeero hore caddaynay, shiicadii u yeedhatay ee markii dambena madaxa ka gooyey, nacuudu billaah. Iminkana waa kuwaynagu eedeeya haddaanu nahay ahlu sunno inayn inagu dilnay. Wa bilxaqiiqati, xaqiiqada iyo runtuna waxa weeyaan iyaga ayaa dilay, sida kutubta shiicada iyo kutubta ahlu sunnadaba ku taalla. Calaa kulli xaal, Cali ibn Xusein markaa wiilkii keliya kasoo hadhay qoyskii Xusein buu ahaa. Maalintaa goobjoog buu ahaa, dagaalka wuu ka qayb galay. Wiil nin weyn buu ahaa, 23 jir buu ahaa, laakiin wuu xanuunsanay. Marka xanuun dartii dagaalkii isagu kamuu dagaalamin. Dabadeedna waa la iska saamaxay, adigu waa la daayey. Markii dambena ninkii la dhihi jiray Yaziid ibnu Mucaawiya ayaa loo diro oo wuu karaamay, wuuna sharfo, si wacan buu usoo dhaweeyey, ilaa iyo markii dambe uu u diray magaaladiisii uu u dhashay ee Madiinat Lmunawara. Cali Zayn Alcaabidiin wuxuu arkay oo uu dareemay in nimankaa markaa shiicadu ay aada u jecel yihiin jacayl waaliya oo xaddhaafa. Dadka qaar ayaa ahlulbeytka waxay u jecel yihiin jacayl waaliya oo xaddhaafa, qaarna xasad iyo xiqdi ay u hayaan darteed ayay nacayb iyo cadho iyo coqdad u hayaan, nacuudu billah. Marka wuxuu yidhi Zayn Alcaabidiin, wuxuu dhahay: "Laa axibuuna xuba alislaam walaa tuxibuuna xuba alasnaam." Wuxuu yidhi: war markaad na jeclaanaysaan, noo jeclaada jacaylka islaamka, na jeclaada jacaylkii islaamku uu ogol yahay, nagu jeclaada, laakiin jacaylka sanamyada lagu jeclaado, nacuudu billah, kaahana jeclaanaya xaddhaafka ah. Wuxuu yihi jacaylkaasi wuxuu nala gaadhay, famaa barixa binaa xubukum xataa saara calayna caara. Jacaylka xaddhaafka ahi wuxuu nagu noqday ceeb iyo dulinimuu nagu noqday, wuxuu noo horseeday inay dadkii kale ayba naceebeeyaan, nacuudu billah. Waayo jacaylka hadduu markaa uu dhaafo booskii loogu talagalay oo uu xaddhaafuu noqday, xadgudub ayuu gaadhaya, sida ay nasaaraduba ugu xadgudbeen Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Markay jeclaadeen oo kalgacayl iyo cishqi a u qaadeen waaliya, ayay xaddhaaf uu gaadhsiiyey, ilaa iyo ay booskiisii sare uga qaadeen oo ay dhaheen ibnullah, waa wiil Ilaahay uu dhalay, nacuudu billah. Sababtuna waxa waa jacaylkii ay u qabeen Nebi Ciise. Waayo Nebi Ciise nin dhallinyaraa buu ahaa oo 30 sano markuu gaadhay gebigiisba ayuu dacwadda diinta uu bilaabay. 33 markuu gaadhay, 3 sannadood oo keliya markuu waday, ayaa Ilaahay bal rafacahu llah, Ilaahay sare u qaaday. Waa 3 sannadood oo keliya, laakiin saddexdaas sannadood raxmad iyo naxariis buu ahaa nimankii Yahuudiyada reer Bani Israa'iil. Waxaanu u qabtay mucjisooyin aada iyo aada iyo aada u waaweyn. Aduu bal waxaad qiyaastaa, ikhwaanii wa akhawaati, qalbigiina balisiiya in yar uun bal ila fakara. Nin ka mida bani aadamka ayaa adoo indhala indhaha Ilaahay dartii kuugu fiiqay, wax lacagna kaamuu qaadin, laakiin maga Ilaahay unbuu kuu baryay, indhihii unbaa kuu soo laabtay. Adiga oo bukaana ayaa ninuu ku yimi, markaasuu Ilaahay dartii gacantaada intuu kugu masaxay, waa Masiix baa la dhihi jiray Nebi Ciise, Masiix baa la dhihi jiray, ayuunbaad bog aad ka bootay adoo dhintay oo maytiya ama cid ay kaa dhimatay qaraabadaada ah ayuunbuu masaxay biidni illaahi, Ilaahay idankiisa ayuu ku kacay. Dadka noocaasa jacayl intee la eg ayay Ciise Masiix calayhi salaam wa calaa nabiyina afdal salaatu wasalaam jacayl intee la eg bay u qaadayaan, jacayl waaliya. Ayadoo kasoo horjeedkiisa dhinaca kalena ay joogaan nimankii Yahuudeed ee caayayay ee aflagaadaynayay Nebi Ciise calayhi salaam, ee ku tilmaamay isaga iyo hooyadiiba inay waladu sharci ay yihiin, wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima, wa qowlihim inaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allah wama qataluuhu wama salabuuhu walaakin shubiha lahum. Ereygii been abuuradka ah ay ku tuureen Maryama hooyadii oo ahayd iyo Nebi Ciiseba dee ay dhaheen sifo sharciga kumaad dhalanin, waa waxyaalihii Ilaahay uu Yahuudda ku lacnadeen. Yahuudduna ay sidaa u lacnadayso oo ay leeyihin beenaalaat oo waxa weeyaan welad khayru sharciya baata oo sifo sharciga kumaad dhalaninin oo xaaraan iyo wax walba ay ku sheegeen, nacuudu billah. Dhanka kalena uu mucjisooyinka intaa leeg uu sameynaya, nasaaradu jacayl intee leeg bay u qaadeen. Marka su-aasha aan ku weydiinaya, aniga kulaha qalbigaaga isiiye, qof wanaaggaa kuu qabtay biidni illah, Ilaahay idankii, wax lacaga waxba kaama u qaadin, subxaan Allah, Ilaahay dartii uu kugu qabtay hawsha, jacayl intee leeg baad u qaaday? Jacayl waaliyaad u qaadi. Xadgudub buu markii dambe ku gaadhsiiyey, ilaa iyo markii dambe ay Yahuuddu markay ku dhaheen haddii aanu aabba lahayn aabbihiin me, haddaanu maaragtay sharci darro ku dhalan aabbihiin me. Deetana nasaaradii iyagoo gariirayo kurbanaya ayay dhaheen aabbihii waa Allah, oo wax iska celinaya, iska dhicinaya. Rag iska dhici iyo Rabbi ka cabsana meel ma wada gasho.
Sidaa darteed bay Nebi Ciise booskiisii, darajadii Ilaahay uu gaadhsiiyey ee ahaa rasuulnimada, ee Ilaahay uu ka dhigay nebi, ee uu ka dhigay Masiix, Kaliimullah, Ruuxullah, waxaasoo dhan Nebi Ciise la dhahaaya uu ka dhigay, ay sare u dhaafiyaan, ay dhaheen waa ilaah ama saddexda ilaah mid ka mida wey ama wiil ilaah wey. Waa jacaylkii xaddhaafka ahaa. Marka ahlulbeytka ayaan ujeedaayo, dee maxalushaahidku uu yahay ahlulbeytka qaarna colaad bay u qaadeenoo nawaasib ayaa la dhahdaayo, waa khawaarijtii la dagaalantay Sayid Cali radia Allahu canhu, ee markii dambena loo tirinaya inay dileen Xasan ibnu Cali, iyo shiicadiiyo jacayl waaliya inta u qaadeen ahlulbeytka Xuseinna gowracay ee dilay caruurtiisii iyo ehelkiisii, maaragtay, subxaan Allah, xadgudub ku sameeyey caruurtii uu dhalay oo gaadhsiiyey ilaahnimo gaadhsiiyey, oo dhahay nebiyaday ka sarreeyaan oo malaa'igtay ka sarreeyaan, oo darajat aluluhiya, darajada ilaahnimada gaadhsiiyey, nacuudu billah. Markaa markuu Zayn Alcaabidiin uu leeyahy war aniga jacaylkii islaamka i jeclaada oo jacaylka sanamyada aha i jeclaanina, waxaas ayuu arkay. Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Marka ikhwaani wa akhawaati, markaan ahlulka beytkeena waan jecelnahay, waayo jacaylkooda Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa. Ilaahay baa na faray oo rasuulka Ilahay baa na faray inaynu jeclaano, waa ehelkii beytka rasuulka Ilaahay. Waxaan u jecelnahayna ma aha inuu nebiga la qolo yahay, ma aha nebiga inuu la qolo yahay. Abulahaba nebiga adeerkii ruba buu ahaa, laakiin waxaan u jecelnahay annagu haddaan nahay muslimiin, waxaanu jecelnahay Nebiyullahi Maxamed, wallahi aladi laa ilaha illaa huwa. Annagu waxaanu jecelnahay Muxamed. Wax kasta oo Muxamed uu jecel yahay ama Muxamed cid kasta oo diintiisa haysatana waanu jecelnahay, ama ehelkiisa ha noqdo ama cid ka fog haba noqoto xagga qaraabada. Annagu Muxamed baan jecelnahay oo rasuulka iyaga ah, diinta islaamkana waanu jecelnahay. Cid kastoo haysata islaamka, diin alislaam, iyo cid kasta oo maaragtay nebigeenna u hiilinaysa oo nebigeenna ama qaraaba la wadaagta ama maaragtay islaamnimo iyo cilmi iyo wax ka dhaxlay, waanu jecelnahay, dhammaan waanu jecelnahay. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Lakin dee jacaylkaasi nama gaadhsiinaya mid xadguduba, subxaana Allah. Zayn Alcaabidiin ayuu ahaa ninkaasi, nin aada u khayr badan ayuu ahaa, nin maaragtay ku shaqaysan jiray magaca saadanimadana muu ahayn. Ilan berigii iminka waxaa jira rag intay sheegtaan ahlulbeyt, intay sheegtaan ayay khubus xaaraan ah ay dadka ka qaadaan. Weligii waxaa la yidhi hal dirham kumuu cunin. Anugu qaraabada rasuulka ayaan he wax siiyaay, saadadan ka mid ahe wax siiyaay, ha la soo caawiyo carruur, haloo gabdhaha loo guuriyo. Riwaayadaha dee maaragtay markaad rabto in lagu xamaasho magaca iyo shaatiga aalulbeytka, isagu muu isticmaali jirin ficilka noocaas, kumanuu shaqaysan jirin. Subxaan Allah. Waxyaalaha laga soo wariyey waxaa ka mid a nin aada u sadaqo badan buu ahaa, oo habeenkii uu dhintay ayaa la ogaaday inuu dadka oo dhan sadaqa uu siin jiray, waayo magaalada Madiina waxaa ku noolaan jiray dad masaakiina oo cuntadu ay u timaado, lamana yaqaana cidda cuntada u keentay habeenkii. Maalintii uu dhintay unbaa la ogaaday inuu ninkaasi ahaa Cali ibn Alxusein Zayn Alcaabidiin, waayo cuntadii baa istaagtay. Subxaan Allah. Wuxuuna ahaa nin laba jeer buu Ilaahay iska iibiyey baa layidhi, oo magtiisa, magtu waa 100 halaad soo maa, 100 halaad buu bixi. Markaasuu yihi Ilaaha waan is iibiyey, adaan kaa iska kaa iibiyey, yacni magtiisi diyadiisii buu laba jeer uu bixiyey baa layidhi. Subxaan Allah. Waxaa la weydiiyey, ka waran Abubakar iyo Cumar, nebigii halkee boos intee leg bay rasuulka ka joogeen? Xabaashii buu saa usoo fiiriyey. Marka xabaashii nebiga, ila nin madaniya buu ahay, reer Madiina, wuxuu dhahay, war ma ujeedaa xabaasha nebiga yaa la aasan? Abubakar iyo Cumar halkaa iminka ay kula aasan yihiin, booskaasu markay noolaayeenna ay ka ahaayeen. Subxaan Allah. Waana arrinta aanu ka hadalno 100 jeer, intaasoo jeer aan ku celinayna, aan rabno inaan ku dhibanno. War saxaabada rasuulka Ilaahay Abubakar iyo Cumar baa ugu khayr badan, waxaana u daliila xabaasha rasuulka, xabaasha nebiga haddaad tagto waxaad kaloo tagtay xabaasha Abubakar iyo Cumar. Darajada Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala, ayadoo saxaabada kale ay ciidda ay tirada ay ka badan yihiin, laakiin labadaa saxaabi way ka khayr badan yihiin. Ilaahayna wuxuu qadaray in hal goob lagu wada aaso saddexdaa shaksi oo Rasuulullahi Maxamed, Abubakar iyo Sayidina Cumar. Ilahay raallaha ka hado nebiganina Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisii nabadgelyo korkiisa ha yeelo, isaga iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan muslimiinta raacday jidkiisii. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.